Saaxiibayaal, maanta maalmihii hore way ka duwan tahay, waa maalin cajiiba.
Hadal iga dhammaadiyo ilayn hawl makaraye.
Waa maalin ka mid a maalmaha aan rajeynaya in beerteennu aan arko. Halka naga dambeysa hoolkan labadii cisho ugu dambeysay baan aad iyo aad uga shaqeynayna, maasha Allah, si fiican bay noogu suurto gashay.
Noloshan isbeddel haddii aad ka rabto, tallaabo aanaad hore u qaadi jirin waa inaad qaataa. Haddii kale waaye wataadharaa kaa hidh baallaha bad hidh, halkaad joogto ku soco.
Marka insha Allah maanta halkan ayaan ku sameynay qada sharaf. Tiim ka kooban shan qof ayaa maaragtay soo dalbaday neef.
Maanta walaalkeena Xamse ayaan ka dalbanay inuu neef noo qalo. Waa kaa beertiisii nagu soo dhaweeyey, si fiican buu noo soo dhaweeyey.
Tiimkaas waxay jeclaadeen inay jawiga meeshan ay ku qadeeyaan, meeshan quruxda badan, meeshan waqtiga aan gelinay, iyagoo maaragtay ka mid ah dadka igu xiran YouTube-kayga, barta YouTube-kayga iga xiran ee YouTube-ka ku jira. Markaa saaxiibayaal, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa, amba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan oo maaragteedana waxaa jira daaha gadaashiisa ku jira, yacni ila dadaala ana muuqan, balse anu kaamirada kasoo muuqdaa. Taasna waxay tahay farxad weyn, maasha Allah. Ininkuna waxaan rajeynaya inaad muuqaalkeena meel sare gaarsiisaan. Dadka jecel in maaragteedan hilib nadiifa ay cunaan, ay weliba ku cunaan meel sidan oo kale ah oo cajiiba oo cidlo cada oo nadiifa oo bilaa buuq ah oo saxmadda iyo xiinka iyo baabuurta iyo wax oo dhan iskaga soo dhex baxa rabana, waxaa leenahay ku soo dhawaada amba noo soo dhaweeya. Khayr badan baan ii rajeynaya saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka meel sare gaarsiiya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasrudiin Xasan. Annagoo ah maaragtaasi dalxiisayaashii ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, maanta walaalkeena Xamse ayaan ka dalbanay inuu neef noo qalo. Waa kaa beertiisii nagu soo dhaweeyey, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Intaa wixii ka faahfaahsana Xamse nii sheegi doonaa. Waa kaa dawan salaam asxaabta, asalaamu calaykum.
Haddaba marka qadada cuntaan, isku waqti qurux badan qaadataan, jawiga meesha aad yani maasha Allah, xataa waqti roobaad aan ku jirnaa. Shalay markaan joognay roob ayaa ka da'ay markaan soconay, ay asxaabtu naga socdeen. Bun ayaa diyaar ah, halkaas ayaa maaragteeda inay ku qaxwey doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa walaalkeen Xamse oo maanta madaragtaanay nagu marti qaaday gurigiisa ama beertiisa baan nidhaane, nagu marti qaaday oon ka dalbanay in uu maxay ahaydee na marti qaado, oo halkan buu neef noogu madaragtaanay kariyey iyo le cuntadiiba. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku barakeeyo adig iyo reerkaagaba iyo beertaada iyo xoolahaagan aad dhaqanaysidba, Allaha kuu barakeeyo ayaan leeyahay. Hadalkaasna waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, marka ugu horeysa Ilahay mahad u sugnaatay. Marka labaadna walaalkan Abubakar oo maanta ka codsanay inuu xagga noogu casuumo, markaadee calooshiina waan dherginay, waana ducaynay, waana ugu ducaynay inuu meeshiisa Ilaah u barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasrudiin, waxaana ka mid ahay asxaabta Xamse oo ka dalbaday inuu neef noogu qalo beertiisa. Maasha Allah, si fiican uu noo soo dhaweeyey, waan iska nasanay, in yaroo buna iska qaadan doonaa hadhow toole. Waa ka hadda asxaabta kale ee reer Jabuutiya amba dalxiisayaasha kale meel kale ka yimid, waxaan leenahay haddaa u baahan tahaan inaa neef linii qalo oo si fiican inii soo dhaweeyo, waxaad kusoo dhawaaneysaan beerta Xamse. Wixii macluumaad intaa kasii faahfaahsan isaga siin doonaa, waa la soo xiriiri doontaan. Waana salaamay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah saaxiibayaal, muuqaalkeenii oo noo soo dhammaaday. Maanta waxaan ka mira dhalinay mid ka mid a ahdaafteennii ugu waaweyneed oo ahayd inaan dad badan amba dad kanagu xiran amba dadkana daawada amba dad aan jeclaysiino inay ku qadeeyaan beerteenna aan maaragtay ku xanaaneynay goobteena Fayo Agro Farm muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood, muddo Ramadaankii laga joogo ilaa hadda.
Markaas dad fara badan ayaa maaragteedana kolley aad arkaysan, shan qof oo kamid a ayaa soo dalbatay. Dad badan oo maaragteedana reservation ah way noogu jiraan jadwalka maalimaha soo socda. Aad iyo aad bay maaragteedana usoo booqan doonaan beerteena. Muuqaalkana wuxuu noqon doonaa mid u horseeda dad fara badan inay noo yimaadaan, ay naga soo booqdaan, ay maaragteedana dalbadaan neefka ay doonayaan, hadday noqoto dhaylo, hadday noqoto idaha oo wananka ah, hadday noqoto orgida, nooc aliya nooc ay doonaan waan u haynaa insha Allahu tacaala. Xataa caanihii looda iyo bunkii oo free ah ayaa la socdaa reservationka. Qiimahana waa qiimani raali gelinaya. Waxaan leenahay soo dhawaada oo maaragteedana ka mid noqda asxaabta maaragteedana ku qadeeya Fayo Agrofarm dhexdeeda insha Allahu tacaala. Waxaan xiiseynaynaa amba rajeynaynaa dad fara badan labada bilood ee nooga hadhay samarka, hadday noqoto August iyo hadday noqoto September, inay dad fara badan ay noo soo booqdaan, dad fara badan noo yimaadaan, dad fara badan ay maaragtay weliba ka helaan serviceka aan bixinayno insha Allahu tacaala. Kolley maanta waad arkayseen dadkii na soo booqday qaar kamid a oo maaragtay ka faala celinaya oo maaragtay ka waramaya jawigii, yacni meel cidlo cado oo shanqar lahayn oo zaxmadii baabuurta iyo buuqii iyo qiiqii iyo waxyaabo fara badan kasoo dhex baxday oo maaragtay ku qadeynaysay duurka dhexdiisa, oo maaragtay beerta aan habeenaha ka shaqeynaynay 3 bilood ilaa 4 bilood. Waxaa imika aan maaragtay rabaa inaan kaamirada iigu jeediyo mid kamid a ee dadkii maanta oo dhan ila shaqaynayay, dadkii maanta oo dhan ila shaqaynayay oo waqti fara badan geliyey in noo suurto gasho amba barnaamijka aan maanta wadnay noo qurux badnaado. Waa saaxiibkay oo nooga imiday Jabuuti, khaasatan gobolka Carta, khaasatan degmada Dameerjoog oo ah meesha anigu aan waqti fara badan kusoo qaatay. Saaxiibkay Shacbaan oo weliba kaamirada aan maanta oo dhan aan yiri war adigu kaamirada noo xaji, ayaa hadda bal weydiinaynaa faaladiisii iyo jawiga maaragteedanay. Waa markiisii ugu horreysay Ethiopia imanayo, siduu u arko, kadaalika beerta siduu u arko, kadaalika maaragteedanay neefku cunay iyo maaragteedanay jawigii maanta siduu ahaa buu nooga warami doonaa. In yar isagaan kusoo xiri doonaa barnaamijka, laakiin waxaan leenahay ka warhaya lambarada shaashada ka muuqdana nagala soo xidhiira. Khayr badan baan idinka rajeynaya. Soo dhow walaal Shacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamay walaalkii Xamsi. Horta waad ku mahadsan tahay maadaama kasoo muuqday channelkaagii YouTube-ka, adoo maanta dee kamid ah madartay dee tourismiga madartay Jabuuti kasoo baxay ee Dirdhaba ku yimid maanta igu horeyso. Anoo walaalkii halkaa nagu casuumay oo dalabaad ka dalbanay inuu neef noo qalo. Maxaa daanay neefkina wallahi alxamdulilah si fiican bay nagu dhacday, uu noo qalay. Ilaahay ka jazaad siiyo. Beer fiican baa jirta, beertiisiina uu noo marti qaaday, si fiican buu nagu ogolay. Marka asxaabta waxaan ka leenahay dee intii kale dalxiiska timida madaragtay wadanka Jabuuti ka timida ee Dirdhaba ku sugan, marka walaalayo kaalaya, wixii hilib jecelna hilib waafiyo nin raali geliya oo ay jeceshiin indhiin indhiigooyaan neefkiina ninkaan naqaysan doona. Xoolo carbi, xoolo carbiya madaragtay, ari isku jiraan, loo isku jiraan, maasha Allah. Marka waan islaamayaa asxaabta. Marka wixii shalanka ku jiro ku dhamaartay kaalaya waan leeyahay, gaar ahaan madaragtay reer Jabuuti baan la hadlayaa, wixii Dirdhaba ku sugan madaragtay khalaas dee waan sii anbabaxaynaa madaragtay. Markaa saaxiib waan sii qaadan doonaa haddii maanta Jabuuti nagama horeeya maaragtay neefafa caynkan oo kale maaragtay. Jawiguna waa dalxiis de, alxamdulilah lagama sheekeyn karo, beertuna waa qaboob, maasha Allah. Marka hore u socon leeyahay walaalkay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.